Dadkii saaxiibaday ahaa ee imika ila soo hadlayay 15 cisho gudahood, waxa weeyaan sanad iyo 6 bilood Muuse markuu joogay ayuu wejiga noo beddelay. Dabeedna geed baan fadhiistay, geedkii.
Halkan waxaan doonaya uga jawaabo dad badan oo yidhaahda Ciise Muuse maalinba mid baa soo gelaya xisbiga, maalinba mid baa soo gelaya. Qaar yidhaahda goorma xaflad loo qabanayaa, muxuu ahaa dadka kaleba xaflada loo qabtaa.
Muuse isagaa naga tegey, annaguna waanu ka tegaynaa, aniga iyo taageerayaashayduba.
Kelmad baan ka odhan doonaa dadkii meel ku xidhxidhnaa iyo qabyaaladii wixiina waa tii laga guuray. Waxaas hadda ma jiraan, meel halkaasaa laysoo wada raacayaa.
Maanta wuxuu Halac go'aansaday kadib markii uu fartiisa eeday, isagoo keliya muu eeday, dee Somaliland o dhan baa eedaye, ee abaallaawo helay inuu cududiisii iyo caqligiisiiba ku biiriyay.
Waxaan leeyahay hoyda wiilkiiyo hawga soo raac oo ha kala hadhin. Dadkii kala hadhi maayaan, meel bay soo wada raacayaan sanadkan maanta. Ninkaa madaxweynaha ee maanta waddanka joogaana toddobadiisii sannadood ee la doortay wuu dhammaystay. Sugannahay magaalada Hargeysa, hudheelka Mega Plaza, May 2024-ka. Waxaanu si farxad leh u soo dhoweynaynaa xildhibaan hore, guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye, Yuusuf Axmed Maxamed Halac, oo ku soo biiray xisbiga Waddani, oo ah nin ballaadhan oo laga yaqaano gobollada dalka Somaliland. Maxaanku idhaahdaaye, tacab badanna soo geliyey wakhtigii uu ka shaqaynayey Kulmiye, haddana tacabkiisii oo maxaanku idhahdaaye uu gelin doono xisbiga Waddani. Markaa iminkana isagii ayaynu soo dhoweynaynaa, sanbaana lagu soo dhoweynayaa. Dad badanna wuu wataa, shicibkiisii, hawshiisii intii uu sannadood ka shaqaynayey, 18 sannadood. Waa nin campaignera, waa nin ahaan jiray xisbiyahan, waa nin xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Berbera ahaan jiray, waa nin wax badan og. Markaa asalaamu calaykum waraxmatullah. Yuusufna waxaan leeyahay soo dhowow, asxaabtaadii faraha badneed baa kaa soo horraysa, meel aad qariib ku noqonayso ma aha. Rag badan baa kaa soo horreeya, raggii kale ee mujaahidiinta ahaa ee aad soo wada shaqayseen baa kaa soo horreeya, ee fartooda eeday oo fara badan oo aan yarayn ayaa kaa soo horreeya. Marka waxaan leeyahay hoyda wiilkiiyo hawga soo raac oo ha kala hadhin. Dadkii kala hadhi maayaan, meel bay soo wada raacayaan sanadkan maanta. Ninkaa madaxweynaha ee maanta waddanka joogaana toddobadiisii sannadood ee la doortay wuu dhammaystay. Maantana waxaa madaxweyne loo dooranayaa insha Allahu tacaala, maxaanku idhahdaaye, Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maalmaha waxaa maqlaysaan hadallo kale oo dad baa la shiraya reer Saaxil iyo caynkaas iyo caynkaas ah. Waxaana kolley kelmad baan ka odhan doonaa dadkii meel ku xidhxidhnaa iyo qabyaaladii wixiina waa tii laga guuray. Waxaas hadda ma jiraan, meel halkaasaa laysoo wada raacayaa. Markii hore waxaa lagu codaynayey, maxaanku dhahdaayey, wax kalea lagu codaynayey. Maanta waxaa lagu codaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa loo codaynayaa.
Joognaa xildhibaan Xeeldheere iyo xildhibaanadii xisbiga Waddani sida Maxamed Qarbooshe iyo muxuu ahaa Maxamed. Waxaanu halka ku soo dhaweynaynaa guddoomiyihii Biixi ee Kulmiye, guushana keenay markii Muuse Biixi sharaxnaa. Waa nin ahaa xildhibaan golaha deegaanka oo hore. Halac Dhagoole cid walba waa garanaysaa siduu usoo jihaaday bay garanaysaa, waxay garanaysaa sidii uu u soo saaray xisbigii Kulmiye uu ka tirsanaa iyo juhdigii uu ku bixiyey. Maanta wuxuu Halac go'aansaday kadib markii uu fartiisa eeday, isagoo keliya muu eeday, dee Somaliland o dhan baa eedaye, ee abaallaawo helay inuu cududiisii iyo caqligiisiiba ku biiriyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siduu u dhisi lahaa, iyadoo oo uu xor yahay. Taasina waa mid isaga ka soo go'day, mid lagu qasbay iyo mid meel kale ka timi maaha. Halkan waxaan doonaya uga jawaabo dad badan oo yidhaahda Ciise Muuse maalinba mid baa soo gelaya xisbiga, maalinba mid baa soo gelaya. Qaar yidhaahda goorma xaflad loo qabanayaa, muxuu ahaa dadka kaleba xaflada loo qabtaaye. Taa waxaanu leenahay xajka marka laga soo noqdo xaflad weyn baa la isugu iman doonaa gobolka Saaxil ka dhici doonta, degmadiisa Berbera, taasoo la isugu keeni doono dhowr iyo 20,000 oo qof oo ay isugu iman doonaan Ciise Muuse oo dhami, oo xaflad weyn oo xisbiga ahi uu ku qabanqaabin doono, iyadoo lagu eegi doono kategoriga xisbiga oo dhammaan lagu muxuu ahaa salayn doono waxyaabaha ka maqan beeshaas haddii la yidhaahdo. Taasna iyadana waxaan leeyahay kuwa ku meereysanaya waxyaabaha heerare caanteenka ahow halkaas ka
20 bisha May waxa aan ku biiray xisbiga Waddani, waxaana laga bilaabo maanta dhisayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha mustaqbalka ayaan dhisayaa.
Xisbigaygii Kulmiye, waxaan ahaa ninkii Kulmiye ugu muddada dheeraa, waxaan ahaa ninkii guusha keenay. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan reer Saaxil, dhammaan taageerayaashaydii, dhammaan dhallinyarada, haweenka, ragga, cid walba, waxaan idin ogeysiinayaa inaynu ku biirnay Dani oo aynu shaqayn doonno, shaqadiina ay maanta inoo bilaabmi doonto. Odayaasha iga horreeyeyna aad bay u mahadsan yihiin. Dadkii saaxiibbaday ahaa ee imika ila soo hadlayey 15 cisho gudahood, waxa weeyaan sanad iyo 6 bilood Muuse markuu joogay ayuu wejiga noo beddelay. Dabeedna geed baan fadhiistay, geedkii ayuunbaan sidii u fadhiyey. Maanta ninka saaxiibkee lixda sannadood ee aan geedka fadhiyey ila soo hadli waayey, maanta inuu igu canaantaa ama uu ila soo hadlaa waa khalad. Muuse isagaa naga tegey, annaguna waanu ka tegaynaa, aniga iyo taageerayaashayduba. Waxaan ogeysiinayaa taageerayaashaydu inay u diyaar garoobaan shaqada xisbiga Waddani. Waxaanan tegi doonnaa Berbera, shir weynna waa shir jaraa'idna waanu ku qaban doonnaa, waanu hadli doonnaa iyadoo habaysan.